የሚገርም የእሳት ላቫ ነው ያየን። ሰይፎ እዚህ ጋር አለ። እኔና ሰይፉ ለመጀመሪያ ጊዜ አብረን አየን።
ዛሬ ተደገመ።
ዛሬ ደገምነ።
ተደገመ። ሰሞኑን እየደጋገመው ነው።
የሚገርም ነው። ዛሬ እንደ ዛሬም አይቼ አላውቅም እኔ።
ይሄ ነው እንግዲህ ኤርታሌ።
ይኸው እንደምታዩት ነው። እንደምታዩት ነው። በፈረንጅ 10 ነው።
Raadadkii folkaanihii ka qarxay deegaanada Canfarta ayaa saamayntiisii aad u muuqataa, waxaana la arkayaa dab soconaya oo islaba rogaya iyo biyo karaya oo ka soo baxaya dhulka hoostiisa. Intii aanu bilaabin folkaanahani waxaa ka horreeyey dhulgariir aad looga dareemay deegaanada Canfarta, gaar ahaan deegaanada Awaash maalintii Jimcaha. Xafiiska maaraynta khataraha iyo musiibooyinka ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay wadaan dadaallo loogaga hortegayo sidii bulshada aanay waxyeello uga soo gaadhi lahayn folkaanahan ka qarxay deegaanadan.
ኧረ እሳተ ገሞራ!
يا حبيبي، come to Afar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu qodobkan kooban ama barnaamijkan kooban aynu kaga hadli doonaa dhulgariirka aada la socoteen iyo foolkaanooyinka ka qarxay qaar ka mida gobolada kala duwan ee wadanka Itoobiya. Sida aad la socotaanba, qaar ka mid a gobolada kala duwan ee wadanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Canfarta iyo weliba gobolka Oromada, ayaa waxaa la sheegay inay foolkaanooyin iyo weliba dhulgariir la socday ay ka qarxeen. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay daadgureynayso ku dhowaad 80,000 oo qof kadib markii dhulgariir xiriira oo ka dhacay gobolada Canfarta iyo Oromada iyo weliba deegaanka Axmaaradu ay dhaceen. Ugu yaraan 10 dhulgariir ayaa la sheegay inuu ka dhacay Itoobiya guud ahaanba tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay. Waxaa jira baa la yidhi foolkaanooyin xaddaaf oo iyagana la socday dhulgariiradaasi ka dhacay waddanka Itoobiya, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay dadkii deganaa goobaha ay mashaqadaasi ka dhacday. Dhulgariirkii ugu dambeeyey ayaa gilgilay baa layidhi degmada Awaash ee gobolka Canfarta, una dhexeeya gobolada ama isqabadka meelaha ay isaga yimaadaan gobolada Canfarta iyo weliba Oromada. Saacaddu markay ahayd baa la yidhi 4tii dambe ee habeennimo ama subaxii 4tii subaxnimo maalintii Sabtida ahayd oo daraad ku beegan. Kooxaha sahanka dhulka ee Maraykanka ayaa diiwaan geliyey dhulgariir cabirkiisu yahay 5.8, qiyaastiina ku dhuftay 55 kilomitir ama 35 mayl koonfurta bari ee magaalada Ombosa ee gobolka Oromiya saacadihii hore ee maalinimadii Sabtida. Atalay Ayele oo ah bare sare oo jaamacadda Addis Ababa ka dhiga cilmiga sayniska ayaa sheegay in xudunta dhulgariirkani uu ka bilowday ay ahayd bartamaha buurta Goofeen ee degmada Awaash ee gobolka Canfarta. Saacado yaruun kadibna dhulgariirkii labaad oo lagu qiyaasay 4.7 ayaa laga soo sheegay baa layidhi meel 10 kilomitir ama 6 mayl dhinaca bari kaga beegan magaalada Awaash ee isla gobolkaasi Canfarta. Dowladda Itoobiya oo bayaan soo saartay waxa ay sheegtay waxaa sii kordhaya dhacdooyinka iyo weliba xajmiga soo noqnoqonaya ee wakhti ka wakhti qaadanaya ee uu sababaya dhulgariirka iyo weliba foolkaanooyinkaasi, gaar ahaana baa layidhi toddobaadkan. Xogtu waxay muujinaysaa in dhulgariirkan lagu qiyaasay 5.8, sida lagu sheegay bayaankaasi ay soo saartay dowladda Itoobiya ee federaalka maalinimadii Sabtida. Dhulgariirkan ayaa laga dareemay caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa iyo weliba magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Adaama oo ah magaalada xarunta u ah gobolka Oromada iyo weliba magaalada Matehara. Dadka degan guryaha iyo weliba dabaqyada dhaadheer ayaana la sheegay inay si xooggan u dareemeen dhulgariirkaasi ka dhacayay goobahaasi ka mid ah deegaanka Oromada iyo weliba deegaanka Canfarta. Ilaa tobaneeyo dhulgariir iyo foolkaanooyin isugu jira ayaa laga soo sheegay agagaarka degmadaasi Awaash ee gobolka Canfarta toddobaadkiina soo dhaafay, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi ku sugan iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka Canfartu. Gobolka Canfarta ayaana dhulgariirkan joogtada noqday iyo foolkaanooyinku waxa ay ka abuureen boholo waaweyn oo biyo kulul ah oo weliba dabiici ay kasoo boodayaan, oo la sheegay in ay kusii fudayaan dhulka ay ka dilaaceen intiisa badan, oo markaasi u muuqanaya sida sawiradaba aad ka arki kartaan inay isu bedeleen boholo waaweyn oo biyo ah, taas oo dadka qaar ay ku qiimeyn karaan in Geeska Afrika uu laba u kala gu'i doono haddii ay sii fidaan boholahan iyo weliba biyahan kulul ee kasoo boodaya, oo dad badan ay ku qiimeynayaan inay tahay in ay halkani isu bedeli doonto mustaqbalka bad weyn Oo kala jarta Soomaalida iyo weliba Geeska Afrika intiisa kale. Lama sheegin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay dhulgariirkan, balse waxa uu waxyeeleeyey tobannaan guri oo ku yaala deegaanka Canfarta, sida xogta lagu sheegay. Cabsi xooggan ayaana foolkaanahan laga qabaa baa la yidhi, marka la qiimeeyo baaxadda uu ku fadhiyo foolkaanahaasi iyo goobaha uu ka dhacayo. Gariirkii Jimcihii ka dhacay gobolka Canfarta ayaa waxaa ka dhashay cabsi xooggan oo laga qabo qaraxyo foolkaanooyina oo hor leh, kadib markii uu qiiq weyni ka baxay hawamareenka sare ee buurta Goofeen, taas oo muujinaysa dhaqdhaqaaqa foolkaano cusub sida la sheegay. Dowladda Itoobiya waxay si dhow la socotaa baa lagu yidhi bayaankii ay soo saartay dhacdooyinkan Itoobiya saameeyey ee dhulgariirka, waxayna aqoonsan tahay xudunta dhulgariirka. Waxay howlwadeenno gurmad ah oo dowladda ka socda la geeyey ama loo kala diray 12 deegaan ama 12 goobood oo kala duwan oo ah goobihii ay dhibaatadaasi ka dhacday, si ay usoo qiimeeyaan baa la yidhi baaxadda khasaaraha uu geystay dhulgariirkaasi iyo weliba foolkaanooyinkaasi. Dowladdu waxa ay dadaal weyn ugu jirtaa ayaa lagu yidhi bayaankaasi sidii loo aqoonsan lahaa dadka ugu tabarta yar ama ugu nugul bulsho 80,000 ka badan oo goobahaasi uu dhulgariirku ku dhuftay iyo weliba foolkaanooyinku ku sugnaa. Waxaa kale oo ay dowladdu la socotaa baa la yidhi saameynta uu dhulgariirkani ku yeelan karo hay-adaha adeega bulshada, hay-adaha dakhliga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Guddiga maareynta khataraha masiibooyinka ee waddanka Itoobiya ayaa bayaan ay iyaguna soo saareen Sabtidii ku sheegay in in ka badan 51,000 oo qof oo ku nool gobollada Canfarta iyo Oromada ay halis ugu jiraan dhulgariiro kale oo soo noqnoqda, iyada oo si loo yareeya baa la yidhi khatarta ka iman karta in ka badan 13,000 oo qof mar hore loo raray meelo ammaana oo nabdoon oo markaasi uuna dhulgariirku ka jirin, sida ay guddigaasi sheegeen. Degmada Fantaale ee gobolka Oromada in ka badan 16,000 oo qof oo deganeyd ayaa lagu sheegay in ay la kulmayaan khataro la mid ah kuwaasi ka dhacay gobolka Canfarta, iyadoo baa la yidhi 7,000 oo ka mid a dadkaasi loo raray goobo ammaana oo iyadana ayna dhulgariirku gaadhin, sida bayaanka lagu sheegay. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalooyinka uu saameeyey dhulgariirkan iyo weliba foolkaanooyinka ayaa iyaguna isaga baxay baa la yidhi guryahoodii iyo weliba goobihii ay deganaayeen, kadib markii ay u adkeysan waayeen dhulgariirka iyo weliba foolkaanooyinkan midaba meel ka qarxayso. Degmada Fentaale ee gobolkaasi Oromiya ayaa wax ka yar 30 kilomitir ama 19 mayl un u jirta goobta uu dhulgariirkii ugu xoogganaa ka dhacay subaxnimadii Sabtidii aynu soo dhaafnay ee magaalada Ambosa. Guud ahaanba marka la qiimeeyo xaaladda goobahaasi dhulgariirka iyo weliba foolkaanooyinku ay ka dhacayaan, saameyn xooggan ayuu ku yeeshay bulshada goobahaasi ku dhaqan, gaar ahaana deegaanka Canfarta oo iyada si weyn dhulgariirkaasi uu u saameeyey. Maamulka Canfarta oo dhinacooda hadlay waxa ay dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanada kala duwan ee waddanka Itoobiyaba ugu baaqeen in ay gargaar iyo kaalmooyin deg dega ay la gaaraan dadka Canfarta ee dhulgariirkaas iyo foolkaanooyinka la socdaayay ay waxyeelada gaarsiiyeen ama ay barakiciyeen. Saynis yahanada adduunka ayaa waxa ay faallooyin xooggan ka bixinayaan mustaqbalka goobahan ay foolkaanooyinka iyo dhulgariiradu ka dhacayaan, waxaana la sawirayaa in Geeska Afrika, sida sawirkan hortiina ka muuqda, uu mustaqbalka dhow u kala go'i doono, islamarkaasina halkaasi ay noqon doonto bad weyn oo kala qaybisa dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo weliba Geeska Afrika intiisa kale ama qoomiyadaha kale ee Afrikaanka. Waxaana haddii ay taasi suuragal noqoto ama sidaas u dhowowdo ay Soomaalidu noqon doonaan dad ku nool goob jasiirada ama dhul jasiirada oo dhinac kasta ay badi ka xigto. Wixii war ee ka soo kordha arrimahan waxaan idinku soo gudbin doonaa faallooyinkeenna dambe haddii Rabi qadaro.